Waxay doraad mareere dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil and Mirifle.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, alab uga barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawo maanta oo bishu tahay labadii bishii saddexaad ama bishii May 2024-ta, waxaynu caawa barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa ama aan ku qaadaa dhigi doonaa hadalla ka soo yeeray garaadada oo ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in Muuse damacsan yahay, in Muuse ku duulaan ku soo yahay gobollada Sool, taasoo ah runtii wax dadkoo dhan ay run ahaantii la filayay, Muusena uu ku jiro durbaantubasho cusub. Haddaba caawa waxaan isweydiinayaa barnaamijkeenu aan fooda geli doonaa, Muuse arrinkaas see dhab ugu noqon karaa? Mase tahay wax dhaba oo suuragala ma kula tahay in Muuse Biixi ood og tahay dharbaxshadii ku dhacday, in Muuse Biixi ood og tahay dhibaatadii ka raacday, in Muuse Suudi og tahay maxaabiista laga hay, in Muuse Suudi og tahay, Muuse Biixi aan dhilay raalaha Muuse Suudi, Muuse Biixi ood og tahay dhibaatadii iyo fashilkii dagaaleed ku dhacay, in Muuse Suudi, Muuse Biixi ood og tahay dhibaatadii uu ka raacday dagaalkii Gooja Cadde, casharadii Gooja Cadde. Miyaan casharadii Gooja Cadde ku filayn? Dagaalku waxa uu ku tusaa casharo ayaa laga barta. Casharadaasu warqad dhiigle ama qalin dhiigle ayaa baalasha ku qorma, sababtoo ah dagaal markii aad Inta gasho lagugu jabiyo macnaheedu maaha igu soo orod. Maxaa wacay? Waxaa dhintay, waxaa halkaas waxaa ku baaba'ay dad Soomaali, dadaa ku baaba'ay, dhallinyaraa ku dhimatay, dhiig baa ku daatay. Marka warqad dhiig leh ayaa qormaysa. Warqadaas dhiigga leh waxay ku leeyihin maya, mar dambe ma noqon doonto. Ma dhacday meel lagu jabaahay, cadow ku jabaahay inuu marlabaad kusoo noqdo? Aqliga saliimka anigu waxaan qaada waay markaa aragna abaabulka, markaa aragna aqliyarada Muuse, markaa aragna garashada xumada Muuse. Muuse ma waxaa waaye Muuse Biixi dadkan uu xaraashka ku hayo maxay tahay? Xaraash dadka waxaa loogu talagala. Waxaad moodaa dadka in buufi layidhi. Waxaan u malaynayaa runtii iska cadna oo aan dah saareen sidii maarata korko, sidii Gooja Cadda loogu galay si ka fool xun ayaa sugaysa. Waxaan ku caddeynaa idin sheega sabab uga dhiga waxay tahay hal shay ayaan sabab uga dhiga. Dulmiga waxaa la yidhaahdo kibirka iyo dulmiga waa lagu jabaa. Kibirka iyo dulmiga waa lagu jabaa. War kibirka iyo dulmiga waa lagu jabaa. Caawa ayadana taariikh waa iga qora. Muuse weerar waa soo qaadi doona haddii sida la sheegay durbaanka uu garaacayo oo colaadeed uu ka dhabeeyo. Waxaad arki doontiin wiilashaan oo maxaabiis loo wado. Haddii wiilashee kuwan kuwaanoo maxaabiisa ayaad arki doontaa muddo aan dheereen. Iga qora warkaas. Caawa hadal taariikhi waa. Wiilashaanoo maxaabiisa, qaarna dhinteen, qaarna maxaabiis yahay, waa arki doontiin kuwaas.
Maqanahay aanan ka joogin. Maalin walbana gurigoodaan isku nimaadna, haddana gurigoodaan ugu tegi doonnaa. Buuhoodle waa xaafadaanu leenahay, waanaan gaari doonaa insha Allah iyada.
Taalle iyo Magaagliyo Buuhoodle xabad baa taalle. Ma taallo kuraasi, ma taallo ama meel laga codeeyaa Qorolugud ma taallo.
Nimankaasoo maxaabiista waa sugaynaa, nimankaasoo meyda waa sugaynaa, kuwaasoo sidii maxaabiis ayagoo ahna iga qora caawa ayagoo maxaabiista oo kaamirada lala dul maraa baa arki doontiin caawa. Imise BKM wataan? Bal fiir.
Odayaal xagga malaha xusbiga Waddani ka socday oo ka hadlayay nabad iyo waxaanay waxba ka gelin. Waxaan u sheegayaa colaadiyo nabadda inaan annagu gacanta ku hayno, nabaddana aanaan tugtugin ee aan waajibaadkeeda marino. Ciddii nabadgeliyo darro wadda umana nihin wax nabad la yidhahda aba yaraata diyaar. Maanta waxaan ku jiraa abaabul dagaal meel kastoo wax ku urursayna.
Qoryahaas BKM kaad arkaysid wiilal laba aakayaal wata ayaa ka fura doona. Waxyaabahaan baranay ka mid tahay. Bal aduu aqligaada saliimka inta dib ugu noqotiin, war nin 400 oo maxaabiista laga hayo, nin saraakiilsha laga hayo, nin shalay dulmiga ku jabay inuu haddana dab gelsho ayagoona ay diyaar u noqdaan. Aqliga intaas leeg dadka ummadda leh, ilma adeerayaal, maxaa ku qiyaasi kartiin? Fiiri, macnaha waxaa ayaan darro ah inay taas horta ay tahay waxay ayaan darro ah oo aan ka naxsana waxay tahay wiilashaas masaakiinta ugu dabka gelinaya, aqliyarada, garashyarada, itaalayarada. Waxaa maqli jira wuxuu yidhi: war shalan waa talo xumeed, xalna waad orod xumeed wey. Hadda waxaa waaye Muuse waa talo xun yahay, berina waa orod xun yahay. Bal iga qora waxyaabahaas. Waxyaabahan ka barna waxay ka mid tahay taariikhda dagaalada sokeeye. Waxaan ka barna waxaa in dulmigu sidiisu uuna aan laga faa'iidin. Dulmiga caawa Ilaahayga maqlaya caawa haddii cid kastoo Soomaaliya oo dulman, waxaan aaminsanahay in iyadugu dulminkaas la dulmaahay waxa uu socon doona wax yaroo kooban ay tahay. Bal imise sano ayay dul fadhiyeen dadkan Soomaaliyeed oo ay Sool dhibaatada oged ay ka samaynayeen? War shalay waa dilayeen oo waa inkirayeen, oo shalay waa canshuurta xoog ugu qaadanaya, waa ku talinay lahaayeen. War daraad haddana waa soo gudubto, waa soo socoto, waa soo socoto, maalinka dambe madfac bay magaalada ku bilaabeen. War intaasoo how taariikhaha soo martay. War ummadda Soomaaliyeed aa markhaati ka ahayd, 9 8 bilood ayay madfac magaalo dhanku ay dadqaa uga dhigeen. Wixii ku dhacay waa la ogaa. Waxayna filayn oo taariikh u noqday inay buugta lagu qoro oo carruurta Soomaaliyeed loogu qoro ay noqoto Geeska Afrika intaan noolay ma maqal 400 oo ciidan dad laga qabsaday. Marka tii cashar dadkaan ku qaadan maxaad ka malaynaya? War hubaad soo qaadataa oo Etoobiya ka soo qaadataa, war ciidan aad Etoobiya ka soo qaadataa, war wax kasta oo aad soo qaadataa noqon mayso, guul kuu keeni mayso.
War qase ku quuso, qaso ku quuso wiilal yar yaryar oo 2000 oo wiila ayaa dowladdii dhammeed ee awoodda sideedaad dunida ahayd oo intaasoo kunoo ciidan haysatay oo intaasoo diyaarada haysatay ayaa waxaa dhacday inay maanta la caddeynaya inay 15,000 oo ciidan laga dilay. Bal ogow ya, 15,000 oo ciidan laga dilay. Sababtu maxay tahay? Waa gardarrada, waa dulumka. War Muuse hadduusan asagu gardaran yahay, gardarrada asagu keligiis malahan, ummadda uu ka soo jeedo dhana leh. Bal caawa waxaad ii bal wiilasha uu lafahooda ku qamaarayo uu ku turbaayo waa arki doonaa, balse aan qorno, waa tirsanaynaa. Nabaddii waa la diiday. Nabad ninkii diiday wuxuu ka helo leeyahay. Caawa taariikh, nabad wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV. Aala u barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. La qaybsa asxaabtaada iyo la wadaag. Haddaba aan halkaas uga gudubno. Waxaan rabaa mar ay ka hadlayeen ee xarun laga furay magaalada Sool oo looga hadlayey, waad aragtay oo dagaaladii sokeeye waa laga soo kabtay. Magaalada Laascaano caawa nabadgelyada iyo barwaaqada iyo xorriyadda taalla iyo naacawda qabow oo taalla. Caawa salligaada bannaanka dhiganaysaa, bas ka seexanaysaa, albaabkaadoo seexa, albaabkaadoo furan, nabadgelyada la qabo, alxamdu shukri ilaahayaa u mahad. Waana wax wiilal Soomaaliyeed oo ka dhidhiyey gardarrada ay keeneen waayo. Wiilashaas Allah u naxariisto, inaan u faataxad u marno, u duceyno ayaan leenahay, inaan xasuusanona waan leenahay. Wiilasha ilma carruurtay ka tageenna oo agoon tahay ahayna waxay xaq u leeyihiin Muuse in maxkamad loo keeno, oo siyaasiyiintu runtii baaqay wuu gaaro, waa ku mahadsanyihiin in la soo jeediyo in carruurtii agoonta ahaydna daryeel loo fidiyo oo xarumo waaweyn oo lagu daryeelo loo furo. Anigu hadda deegaankaas kama soo jeedo, laakiin dadka diyaar ku ah in agoontaas qayb ka qaataanana in xarun lagu agoontaas carruurtii iyo agoonta jidka ku soo jirta oo dhalan doonta. Waa ogtihiinoo rag baa ku dhinta Agos 25-ka Agost, maalinta xorriyadda, maalintii maarata ii sheeg xaqa, maalinkii dulmigu jabay, maalintii maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa cadowga Soomaaliyeed midnimo diidku oo ka baxay garabka Ilaahay uu ka baxay, garabkiisa uu ka baxay. Maalinkaas wiilashii caloosha galay, maalin habeenkii ka horreysay, ila habeenkii baa wiilashii habeenkaas ka horreysay, wiilashii carruurtii caloosha gashay weli mayna dhalan, way dhalan doonaan Ilaahay nabad keeno, jidkay kusoo jiraan. Waa carruur agoona. Xaruntii lagu dhaqan celin lahaa oo in loo sii diyaariyo xarunta agoonta xorriyadda in la yidhahdo. Wiilasha xorriyadda keenay carruurtay ka tageen oo agoon tahay in xarun loo sameeyo, laakiin xaruntaas keliya ma anfacayso. Dhiigu biyo maahan ee dhiiggii daatay ee sharci darrada ku daatay inuu sharci lagu dagaalamo oo sharci loo raadiyo, isla markaasina dembiilihii shalay geystay weli wuxuu u ciil qabaa inuu dad Soomaaliyeed dhiiggiyood uu daadiyo. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, annagoo tala jeedin u marinayna warbaahinta maamulka SC iyo cuqaasha iyo needgaradka iyo waxgaradka reer Khaatumo inay sharciga ku dagaalamaan. Shalay haddii qori ay ku dagaalameen oy qori iyo rasaas ku keeneen xorriyo maarata iisha, maanta sida maarata deegaanka nabadda ay xor qori ku keeneen, xaqooda hadday qori ku dhacsteen, sharcigana waa in haddana dagaalkii sharciga la galaa. Muuse waxa uu maanta haddana u soo qaatay rasaasta hubka waxay tahay xisaabtan dhab ah iyo xisaabtankii dhabta ah ee sharciga ayaan lala tiigsan. Fursaddaasna qayb ka mida dowladdu ha siisay federaalka ah, laakiin qaybta kale SC lafteeda siisay. Haddaba gardarrada waa lagu kufaa. Caawa barnaamijkeenna bal aqoon-yahan ka mid a aqoon-yahanada SC ayaa noogu martiya oon jecelnahay insha Allah in runtii garadka Maraykan degan runtii wax badan ee og aanan jecelnahay insha Allah inaan barnaamijkeenna uu qayb caawa uu ka noqdo, si aan maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa aan barnaamijkeennii uu qayb ka noqdo. Haddaba kadibna falaqaynta ayaanu geli doonaa, laakiin intaan taas gelin waxaan jeclaan lahaa bal wax yaroo muuqaala oon tuso garaadyada maray hadlayeen iyo sida garaadyada maray maanta ka hadlayeen, shalay daraad ka hadlayeen, goob maarata dadka dhibaatada ka soo gaartay lagu abaalmarinayo.
Ooyintu yayan xaggiinna ka imaanin, waxbaa baallahayga yaacayaanaa dib
Maantana anigu waa idinla talinaya, haddaad soo duushaan oo aad Gooja Cadda timaadaan.
Damba u maqlin.
U malaynayaa meelaha waxaa laga leeyahay waqooyi
Sida xunba markaan ka dhigo, godkii Gooja Caddee aad ku jiri jirteen haddii aad timaadaan oo aad soo duushaan oo wiilashiina jaamacadaha dhigta ee ladnaaday aad dagaalkaa ay ku dhammaadaan, waa hubaa inay
iyo wax noocaasoo war inta wallaahi wiilasha aanu arkayno waxaad u geysateen, idina aad arkaysaan kuwan aanu halkan ku hayno iyo kuwaanu
dhammaanayaane, oo aad Gooja Caddaba soo gaadhaan oo Laascaanood laga qaxo mar labaad oo Buuhoodle laga qaxo.
Halkan ku aasnay dib dambe u heshiin mayne, halkeenna aynu kala joogno oo la mid ah maanta maalinteedii gurigani.
Dagaalkaasi in kastaba ha socdo, waxaad ku khasbanaan doontaan maalin maalmaha ka mida kabihiinna idinkoo kabaha ka cararay inaad dib u naabataan baad ku khasbanaan doontaan. Arrintaa waa la hubaa. Sabab
Wuu dunsanaa, xabad baa ka dhacaysay, cadow baa inaga haystay. Maantana alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin waa innagaa ku shirayna. Ilaah uunbaa bixiya. Ilaahu mahaddaada, Ilaahu noo siyaada nimcaadna siisay insha Allahu
waxa weeye, idinka Burco iyo Hargeysa laydinkama qabsan karo. Waa laydinka qaxin karaa, laakiin laydinkama qabsan karo. War buu eeriyada dadkan aad ku soo socotaan, Muusow aad dadka ku jabinayso, Maxamed Kaahinow dadka aad ku jabinayso,
tabaaraka wa tacaala. Hablaha Xamdi Jaarati, Ilaahay hadduu kuu roon yahay Farduus iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Ina Cali ee Waddani, waan ku faraxsanahay magacaygii aan bixiyey inuu
dad is-yaqaano oo wada dhashay baynu nahay. Reer weliba intuu degana wuu yaqaanaa, reer weliba inta reero kale oo ay qaraaban yihiin ka dambeeyaanna wuu yaqaanaa. Waxaan kugula talinayaa ha soo duulin, wiilashaada hayso, dhaqaalahaagana hayso.
hirgalayo Ina Cali Waddani la leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Iyo gabdhaha kale la shaqaynayeyba, marada kumaydan qaban dhaawacyadii iyo naafooyinkii. Marada waxaad
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa gabdhaha charitigan soo agaasimay, dadkan dhaawaca ah ee maaragtay dhaawac culus qabana gacanta ku hayay ee inaga farxiyey runtii iyagana
ku qabateen reer SSC, maxaa yeelay dayacoodu waa dayaceenna, daryeelkooduna waa daryeelka reer SSC. Ciddaad daryeelaysaan eed marada ku qabanaysaan eed asturaysaan eed daawac celinaysaan maha
maaragtay ka beddelay dayicii runtii ka bi'iyey. Adeerayaal, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Hawl fiican baad runtii u qunteen. Halkaa waxaan ku dari lahaa nin Soomaaliyeed.
shakhsiyaad, waa qowmiyad, waa ummad, waa dad, waa dadkiinnii weeye. Haddii bannaanka lagu arko dayacooda oo cusbitaladii weliba si gaar aan ugu mahadceliya maaha Xamdi Jaaratiye guruubkii.
Waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yihiin garaadada Garaasoofe iyo Garaad Jaamac, labaduba waa ku mahadsan yihiin. Laakiin fikirka waa la qabaa oo berri waxaan u malaynaa, nina waxaa laga sheegay, waxaan saas moodaan waxbay igu noqdeen. Wax la sheega maaha, wax dad weyn loogu maamaha maaha. Laakiin Muuse wuxuu cayaar dhiildhiil u maleeyo. Muuse waxaan u malayn doonaa in loogu tegi doono mar meesha uu joogo. Waxyaabaha waalaan waxaa ka mid a oo taas sababa, waxaa ka mid a waxa taariikhda aan ka barna waayo. Taariikhda aan ka barna maxay tahay? Dhaqanka saasa oo dhibaatadaas waxaan ka barna waxay tahay dadka dulmigu ilaa maarata kibir waa lagu jabaa la yidhi. Hadda kibirkaas oo Muuse wado wixii uu ka helaan taariikhda ka arki doonaa. Xaqiiqna waxaa oon laba isweydiinaynin inuu tanu Muuse mid uu ku jabi doono oo uusan weligiis ka soo kabsan inay ku dhici doonto. Waxaan leeyahay marka soo soco, soo soco Muusow, soo soco aan dhihi lahaa. Anu caaw ereyga un bixbixi tahay, Muusow soo soco, waa lagu soo dhaweynaa, soo soco. Waxaad sugtaa waxay tahay Muuse Bixiyo, waxaad sugtaa waxay tahay dhaawac aadan weligaa ka soo kabsan iyo dhibaato aadan weligaa ka soo kabsan. Waxaan aqliga saliimkan wuxuu ku sheegaa waxay tahay war gardarra ma guulaysato. Shalana waa gardareed, maanta waxaad iyo abaabulka iyo waxaad waddo cid moog ma laha. Laakiin waxaan Soomaali aan markhaati ka nahay, shalayna aan kuu sheegna, maantana aan kuu sheegayna, shalay aad saad ahayd si ka sii foolxun iyadoo kugu dhacday rabahasho ka xun Ayaa la arki doonaa taariikhdan ku sheegi doonta. Bal caawa waxaana noo marti aqoonyahan Maxamed Cali, aqoonyahan kamid ah reer oo reer Maraykana ayaan caawa barnaamijkeena marti noogu ah. Cabdi, waxaan jecel lahaa bal Maxamed Cali oo runtii barnaamijkeena qayb ka ah. Maxamed Cali, kusoo dhawow SWTV, Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan marka horeysa.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا Soomaali Wadani TV iyo dhammaan intay dhegeysanaysa iyo Soomaali weynba waa salaamay. Salaata islaamka ayaan ku salaamay.
Maxamed, bal kusoo dhowow xaaladda. Waxaan rabnaa inaad haddii aad hayso talo iyo tusaale, iyo haddii aad hayso, waxaa jirta in garaadadaas, garaadada mar ay xaflad ay ka hadlayeen oo ahayd xaflad dadkii ay ku qabtay magaalada Laasacaano oo lagu xusayey ama lagu maarata lagu mahadcelinayay dadkii ka soo qayb qaatay halgankii deegaanka lagu nabadeynayay oo nabadiidka looga saaray. Waxaan ogsoonahay inay nabad Ilaahay kusoo dabaalay, dadka neeco wanaagsan iyo barwaaqo ay marayaan oo maamulku howshiisii wato. Hadda duulaan baa soo socda sida ayagu ay ka dhawaajeen, xogna maaragtay xog dadkana Soomaalida inta badan ay ogsoon yihiin. Meeshaas maxaad ka dhigi lahayd? Maxaase laga fili karaa dowladda federaalka? Maxaa waajib ku aad leedahay? Hawl la dayacay oo laga jiiftay oo mas leedahay xaggii sharciga, maadaama shalay aan lala xisaabtamin oo dadkii sharci ahaan aan loola xisaabtamin, saameyn ma ku leedahay arrintaas? Ma keenaysa Muuse haddii lala xisaabtami lahaa, garsoorka cadaaladda loogu yeeri lahaa, Muuse maanta kuma dhiiradeen. Marka waxyaabahaasoo dhan ma dhici kartaa? Maxaad is leedahay xaaladda ku kordhasa ka dhigi lahayd, adoo mahadsan?
Waad mahadsan tahay walaal. Horta sideedaba Muuse Biixi sababta ugu weyn ee uu Etoobiya badda ugu saxiixay, Soomaali weyn iyo dowladda federaalka iyo wixii waxgarada iyo wixii damiir lihi inay isweydiiyaan baa fiican. Markay isweydiiyaan xaqiiqda in la wajaha ayaana habboon. Waxaa weeye in Etoobiya ay u qabato gobollada Sanaag iyo Cayn, maadaama uu ku jabay dulmigii uu ku samaynayay ahayd ku jiyey. Taasi markay u dhacdo oo ay u qabato aan badda Sooma uu bixiyey ee Etoobiya u saxiixay aan wax wada hadala aan cidda kala gelin oo dowladda federaalka iyo wixii lamid aanay kaba hadlinba, maadaama arrada isagu ay Etoobiya hadday xoog u qabato dee way cid la hadlayaa ma jirto, jeegay la hadal weeye. Laakiin maanta iyo Soomaali weyn iyo wixii damiir leh waxaa waajib ku ah ficil dhaba in la sameeyo, oo weliba dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo golaha wasiiraduba ay sameeyaan tallaabo action dhab ah oo ay ka hortegayaan Etoobiya. Saad ogtihiin, hadda gobolka Doollo ciidamay soo dhowrtay, way soo diyaar garaysay, isagiina ciidan buu diyaarsaday. Sidaa daraaddeed waxay rabtaa inay ilaa iyo soohdinta oo dhan ee gobolka Sool Itoobiyaanku isku soo isku maxay ahayday ay isku teediyaan. Marka waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka maanta, waxaa looga baahan yahay ficil dhab ah oo aan hadal ku jirin oo hoolda inay ciidan federaal ka jirto sida labo Gooja Cadde inay keento xeradii Gooja Cadde, inay soo dejiso ciidamo Turkiya iyo ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhaf. Hadday saddex, Awdal State inay dejiso maamulkeedii oo ku dhawaaqdo oo weliba Saylac laga soo dejiyey iyagana ciidanka. Saddexdaa tallaabo ee deggaa dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynuhu haddii uu hadda qaato oo actiona oo dhab ah, badda Soomaaliya way badbaadaysaa, Soomaali badda Soomaalina way badbaadaysaa. Haddii taa la waayo, waxaa imaan doontaa in ay Etoobiya xoog ku soo gashaan dhulkeenna iyo badeennaba, cid kala hadli kartaana aanay jirin. Laakiin maanta Soomaali weyn haddaynu u guntano intii wax kala garanaysa ee damiir ku jirto ee dalkooda iyo dadkooda danaynaya, hadday u wada guntadaan oo uu madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul baarlamaanku u horeeyo, ra-iisul wasaaruhu u horeeyo, golaha wasiiradu u horeeyaan, hadday aqoon-yahan iyo waxgarada, haddii action dhab la qaato oo taa la qaato oo degdeg, Etoobiya waxa weeye waa laga hortegi karaa. Markaa waa midhka keliya lagaga hortegi karo. Haddii la qaadan waayo, waxa weeye 20,000 oo ciidan ay diyaarsatay Etoobiya inay dhulka soo geliso. Marka wax walba ka hortegis bay leeyihiin, ka daba tegis baa maanta waa halka waxay taagan tahay. Markii aan talada hayeyna, maxay ahayd, Markii aan tabarta hayana tala maaxin, maanta tala hayana tarmayo baa xaalku istaagi doonaa. Qatal. Marka taa waa in iminka laga hortagaa. Madaxweynuhu waa inuu badbaadiyaa dalka Soomaaliya, waa inuu badbaadiyaa badihii. Hadal ninkaa xoog badan xoog iyo kaaga joogi maayo.
Waa gartay, laakiin maamulka SSC oo hadda meesha ka jira ama dowladda iyo maamul goboleedka halkaas ka jiray, taas isagu baraarujintee la-eg ayuu dadka siiyey? Intee in la-eg ayuu baraarugsan laftiisu xaaladda socotaas? Iyada lafteeda waxaa la sheegay in dadka deegaanka, maarata dowlad deegaanka degan, in odayaashoodii loo waday magaalada Arzawa si looga weliba dhowr maalmoodna la daabulayay, ujeedadu tahay in laga dhadhiciyo in dagaalkan ay garab siiyaan. Arrinkaasu marka dareenka dadka shacabka ah iyo sida ay u abaabulan yihiin, si ay u diyaar garoobeen, see tahay? Taariikhdaasi lagama baran Etoobiyaan laftoodu inay meel dad ku hay karaan, mase kula tahay inay isana meesha ku hay karaan?
Walaal, ismiyada gobolkan u dhashay Itoobiya maanay aadin, arrintanna uma aadin, laakiin dadka deegaanka shishe dega ilaa iyo gobolladaas dhinaca Itoobiya ee Soomaalida ah, ismiyadoodii iyo caaqiladoodii way kuwa aaday in aanay arrintanna aanay dhammaantood aaday ma jiraan, ku baabsan yihiin socda. Waxaa la rabaa dowladda federaalka ahi inay indhaha kala qaado ciidamada meesha ku diyaarsan ee dalka difaacayay, inay xuquuq siiso oo mushahaar siiso saraakiishooda iyo dablayaashoodaba. Itoobiyaanku hadduu doono wuxuu isku taxallujinaya inuu lacag isticmaalo, hadduu doono ciidamada wax kala furfur sameeyo. Si aan kala furfur u imaan, waa in dowladdu ay arrintan ay soo faragelisaa oo si dhaqsala ay ciidamo u keentaa Buuhoodle, si dhaqsala ay Laascanood ciidamo u keentaa, ciidamadii xuquuqdoodii la ilaaliyo oo la siiyaa. Arrimahaasaa loo baahan yahay in ay dowladda federaalka ay ku taageerto gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo aanay ka gaabin, ay si dhaba u wajahdo xaqiiqda maanta taagan.
Haddii ay dhici weyso, maxaa aad talo ugu soo jeedineed, maadaama lafteedu dowladdu lafteeda aada ogeyd in dagaaladii dib u xoreynta ahay aysan arrintaasi aysan marnaba ay sidii la rabay aan ugu soo bixin, oo howlo badan oo laga rabay iyo waajibaad laga rabay macnaha yani ay xagaldaacisay, haddayna lafteeda dadka qaarkood aysan dhihinba dowladdu lafteedu way ka safneed, waa ka soo horjeedaan oranba. Marka maxaad tala ahaan macnaha maxaa la rabaa oo ku tashiyo loo baahan yahay in dadka deegaanka laftooda inay kusii tashadaan oo ay faraq kusii xirtaan?
Waa in la isdifaacaa oo Soomaali weyn oo dhan u kacda arrintan oo iska wada kaashataa, waayo badda Soomaaliya shaksi male, Soomaali weyn oo dhan baa leh. Dhulka iyo badba Soomaali wuu ka dhexeeyaa dhulku. Marka hadday Itoobiya ay caddaysato tiri ama xoog ama xeel waa inaan ku qabsadaa bad ku helaa, oo ay kaga dhabaysay kanina uu haddii Ilaahay kuu roo yahay, dadku waa isdilaa waana la kala adkaadaa. Maalinba Soomaali qolaa isdisha, qola qola, laakiin dalka iyo dhulka iyo baddu dadka waa ka wada dhexeeya. Waa layga adkaaday, baddii baan bixinaya oo Etoobiyaan baan soo
Aqligelaa maaha. Ugu dambayntii fiiri, ugu dambayntii ma moodaa dhinaca sharciyadda fiiri, ma moodaa 10kii bilood
Ugu dambayntii waxa weeye ciidamadii Turkiga in la dejiyo, dowladda federaalkana ay ciidankii Eritrea ay Buuhoodle keento, Saylac ciidan la keeno, haddii ay kura iyo lug haya. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka hadal way soo dhaaftay arrintu maanta, alamtara waa soo dhaaftay, hadal laga hadlo maanta way soo dhaaftay, ficil bay u baahan tahay dhaba in la wajaho.
Waa gartay. Ma moodaa 10kii bilood oo deegaankaasi xor uu xor ahaa in lafteedu maamulku uu ka seexday sidii maadaama qori iyo siyaasad labadaba looga guulaystay kuwii nabaddiidka Soomaalidiidka ahaa? Waxaa la rabay in sharciga lala tiigsado oo beesha caalamka, sharciyada adduunka nin meel kastay ka socon karto iyo dalka gudihiisa wadanku maxkamad buu leeyahay. Waan aragnaa maalin walba cadaalad baa laga hadlaa. Dadki waxaa jirta boqolaal caruur dhalinyaro ah oo agooma ah oo ogoonteeyey, maaragtay ii sheeg Muuse gacan ku dhigle Muuse, oon ogsoonnahay qaarna weli inaysan weli dhalanba carruurtii agoonta ahayd aabayaashooda uu dilay. So looma baahna lafteedu in ay sharciyada, waxaan arkayna banaanbax ay sameeyeen, in loo baahan yahay in sharci lala tiigsado oo sharci dagaalka sidii sharci loola dagaalami lahaa, qaabka sharciga loo mar loola dagaalami lahaa Muuse lafteedu waxaad mooddaa in laga gaabiyey.
Taasaa marka waxay u sahashayba in Muuse access uu lahaado in uu dabco inuu bal mushkiladii halkiisa halkiida kusii wado, dalka inuu gacanta kasii bixiyo. So ma loo baahna in waarna loo soo jaro oo laga oo isan u lahaanin in ninkani dhaqdhaqaaqi maarata uusan u lahaanin inuu mar dambe uu kusii jiro? Maxaa waaye, dalka khatar ayuu dalkii dadkii Soomaali dadkii wax suuqay, dalkii waa dhiibay. Waxa loo dhowranayo oo dowladda u dhowranayso u madax salaaxayso maxay taho dhimanaas leedahay? Bal arrinka ay xeerayso, Maxamedow, ba aqligaad leedahay, waxa ay xeerayso ood Muuse maanta qof dembi ay gasho kii ugu weynaaw galay, waxa ay dowladdu xeerayso oy waar ugu soo jar leedahay, sababtaas ma ii sheegi kartaa? Bal taasaa su'aal iska weydiin u baahan, ugu yaraan xataa dacwo lagu soo ogo.
Waxa weeye sida dhabta ah, waa maanta haddii uu dowladda federaalka ay si dhaba u wajihi lahayd Muuse Bixi oo dacwad dhaba lagu soo oogi lahaa dembiyadii uu galay iyo xasuuqii iyo janisidekii uu ka sameeyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee dadka xabalwadeereedka loogu sameynayey, umulaha iyo odayada iyo caruuraha dhaldhashay iyo mageydada, haddii lagu soo rogi lahaa oo dowladda federaalka ahi ay Qaramada Midoobay u gudbin lahayd galdacwadeedkiisa, maanta inuu baddan iibiyo oo hadiyadu bixiyo kumaba oogi karteen. Taasaa u sahashay mar labaad markii tii hore uu ku badbaaday inuu maanta haddana xasuuq kale soo abaabulo oo weliba yidhahdo Itoobiyana garab ha isiiso si ay dadka u xasuuqday iyo deegaanka iyo ummadda intii hadhay meesha ku hadhay. Waa laga nastay magaalada Laascaanood sideeda iminkeeda amnigeedu siduu kala socdo. Qof kasta oo tagaa wuxuu odhanayaa meeshani waxa weeye waaba New York. Ummadii ganacsigu suu kala socdo, amniga, nidaamka, quruxda, yani waxa weye qofka tagaaba wuu la yaabaya. Sidaa daraaddeed madaafiicdii iyo dhibka uu dadka u geystay waa laga nastay. Wixii uu geystay buu rabaa haddana mar labaad inuu sii laba jibaaro ama aan dib loogala xisaabtaminba oo uu xoog ku qabsado, hadday tahay xasuuqu geystay iyo hadday tahay badda uu bixinayaba. Warma garan sidaa daraaddeed.
Waayahay, marka SC maamulka SC laftiisu, maamulka SC laftiisu inuu diyaariyo dacwo
maraya dalka mas-uulka ah, isagaa kitaab u maray, isagaa la weydiinayaa qiyaamaha. Waa in uu action dhab ah ka qaataa arrintan oo degdega haddii lahayd.
Waayahay, guddi wasiirada SC, golaha wasiirada SC, madaxweynaha SC iyo cuqaasha garaadyada inay arrintan galdacwada loo furo oo xasuuqii uu geystay oo adduunkuna ka dhiraysan yahay lana og yahay inay u magacaabaan abukaatayaal Soomaaliya, isla markaasina kiiskaas galdacwadeedkaas la furo oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ugu yaraan laga furo dacwadan galdacwad loo gudbiyo. Arrinkaasi inay iska xil saaraan waxa hor taagan oo diidan maxay tahay oo maamulku ka soo go'do?
Maamulku horta hadeer uu dhashay, diyaar garow buu dhinac walba kaga jiraa. Waxaa weeye taana waa u taallaa, ajendaha waa ugu jirtaa, ma ilowsana, way ku jiraan. Hadday garaad tahay iyo hadday maamulka Khaatumo tahay madaxdoodaba intaba way ku jiraan. Wuxuu adduunkuna hal mar wax kuma wada dhammaadaan, laakiin waxaa laga rabaa dowladdii federaalka ahayd, iyadaa madaxdii sare ahayd, inay iyada laftirkeedu dalabka ay samayso oo ay garab ka siiso oo taa la iska wada kaashado, isla mar ahaantana ICJ iyo maxkamadda caalamiga ninka iyo haddii lahayd iyo dambiilayaal kale dagaal xasuuqa sameeyey ee la xidhiidhaba.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahay, waxaa dhacday beryahan 2 maalmood ka wiigga hore in Muuse uu ka hadlay wiil shaqaalaha dowladda ka mid ahaa ee sirdoonkoodu inuu dilay dadka aad loogu badinayo markii la fiirsho waxyaabo badan oo isku aaday markii la fiirsho iyo hordhac kiiska hordhaciisa hadda sida hayadaha amniga aan ka helnay. Waxaan arkayna Muuse khudbadu jeedi uu lahaa dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh ayaa ka dambeeyey dilka Muuse. Dowladda madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu ku eedeeyey dil ku eedeeyey, asagoo markaas ku eedeynaya inuu geystay dadka Somaliland, ninkaas Somaliland kasoo jeeda ee deegaan kasoo jeeda waqooyi galbeed ee Hargeysa kasoo jeeda in lagu dilo magaalada Muqdisho. Biri Muuse soo oran maayo, soo uma sahlana xasuuqi aan Laascaano ka geystaan Xasan Sheekh ayaa amarkaasi siiyey.
Okay, waxa weeye anigu waxaan qabaa sida runta ah oo xaqiiqda ay tahay, sidaad og tihiin dadka waqooyi degan ama Hargeysa iyo Berbere iyo Burcad degan iyo Booramaba Xamar waa ay tagaan intoodii badnayd. Dhalinyaradii wax baratay meesha markay ku waayeen Xamar bay la wada tegay, waa lagu wada shaqaystaa, ummadii oo dhan xaggay aaday. Waxaan aaminsanahay tashuushka kaga furan Maxay ahayd Hargeysa darteed inuu waxan isagu u sameeyey ba aaminsanahay xaqiiq. Waayo sirdoonku waxa weeye marka hawli meel ka fulinaysid, arteed ku eedaysid mishinka adaa intaad fulisid ba haddana meel ummadii kale madaxa u saaraysa. Anigu waxaan 100% aaminsanahay mishinka ka dhacay Muqdisho inuu iyo maamulkiisa ka dambeeyaan baan aaminsanahay anigu.
Laakiin Muuse sahlan, soo Muuse uma sahlan inuu yidhaahdo xasuuqii aan ka geystay Laascaanana haddii beri sharciga la hor yimaado in Muuse ku andacoon karo una furan tahay inuu dhihi karo, maadaama hadda arkaysa inuuna Xasan Sheekh wuxuusan lug ku lahayn ku eedeynayo, inuu birina ku eedeeyo uu yidhaahdo Xasan Sheekh shalay gumaadkii iyo wixii gabadfalkii ka dhacay iyo genocidekii ka dhacay Sool waxaa amaawirtaas ugu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne waddanka ka ahaa, marna aanan oran Muuse ka dhaaf madaafiicda dalka. Ma laga yaabaa taas lafteeda inay beri ay doodaas waddo u furan tahay Muuse ama ku doodi karo ama cadba?
Walaal, horta taasi qof waliba dembigu isagu leeyahay isaga unbay qabanaysaa, ma garan? Qofna dembi uusan lahayn ma garan.
Sax.
Adigu markaad dembiila tahay, qof kaloo aan dembi lahayn dembigiisii dhakada kama saari kartid, kaagii uunbaa asal kuu noqonaya oo laguguna qaadi karaa, laguguna ciqaabi karaa, ma garan?
Sax.
Adduunka haddii qof dembiga lagu qaadi karo, dee adduunka o dhan baa isku wada baabi'i lahaa. Marka Muuse way og tahay, caalamka o dhan waa og yahay, dembiyadu geystayna waa cad yihiin, fiidiyoyadii baa la hayaa, wuxuu geystay oo dhan baa cad. Ilaa maalinta ummadda Qaramada Midoobay baa joogay, Amnesty International baa Lascaanoo joogtay markuu suuqayay oo kasoo duubaysay fiidiyoyada oo live ahayd, oo dadkii shaqaalaha IRC u shaqaynaya baa ku dhaaw, qaarra ku dhintay, qaarra ku dhaawacmeen, oo ka mid ah hay'adaha caalamka, marka oo ama waddanka ha u dhasheen ama ajnabi ha ahaadeen. Sidaa daraaddeed dowladda ayaa maanta waxay u taallaa inay ninkaa mujrimkaa iyo raggii la midka ahaa ee dembigan la galay inaan la xisaabtamo. Tallaabooyinkii aan soo sheegay horena ay dowladdu ay dedejiso oo ay ciidamo degdega geyso Buuhoodle iyo Lascaanood oo
Hadday dhici weydo?
Hadday dhici weydo, waxaa imaanaysa Etoobiya inay xoog dalkii kusoo qabsatana aan ciidana markaa ka kicin. Ninka kaa xoog badan ka hortagis baad iskaga celin kartaa ee ka dabategis iskama celin karaysa.
Dowladdana federaalka madaxweynuhuna wuxuu noqonaa nin markaas raalli ka noqday inay Etoobiya u sahlayso oo noqonaa marka dambiile dalka dayacay uu talagalay inuu arrintan ka ya.
Mas-uuliyadda dalka amnigiisa isagaa u dhaartay, kitaab u maray iyo qaranka Soomaaliya, mas-uuliyaddu isagu kitaabka u maray wey ta maanta taagan.
Allah Ciise, aad iyo aad Maxamed u mahadsan tahay waqtigaada qaaligaad noo hurtay iyo jaaniskaada fiican oo aad runtii shacabka Soomaalida uga faa'iidaysa. Waxaan rajaynaynaa in farintaanu gaari doonto xukuumadda federaalka, waana kaaga mahad celinaa sida Soomaalinimada le wadaniyada leh oo runtii aad ugu dhiiran tahay inaad dalkaa dadkaada u heliso. Waan kaaga mahad celinaa saaxiib mar labaad.
Baan idin wada salaamaya dhammaan inta maqlaysa.
Allah Ciise, maasha Allah. Bal markaana waa dhankii shacabka Soomaaliya iyo falanqaynta. Caawa jadwalkeenu wuxuu saaran yahay dagaalka Muuse durbaanka soo tubanayo. Anu waxaan idhi soo soco, soo soco Muusow, soo soco. Soo qaad, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Muuse wuxuu wadaan leeyahay, ii sheeg, maxaa wuxuu wadaa? Meydad wuxuu wadaa, dhiig wuxuu wadaa, dhimasho. Marka soo soco Muusow, soo soco, imow, dhaqso imow. Waa lagu sugayaa. Waxaan aaminsanahay inay runtii aan aaminsanahay inaanan laiskuma daahi dooninba. Ilaah idinkiis wax kastoo soo wadato horta dhici mayso, wax kastoo soo wadatahay inay insha Allah guul aad gaari doonto, laakiin geeri wiilal kaa geeriyooda iyo maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, reer SSC oo hela, maxaan dhihi lahaa, waxay heli doonaan wax badan oo maaragtay hubkay heleen hub ka tira badan iyo dhaqaale ka tira badan. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum, Wadani TV ba?
Haa, Wadani TV waa kusoo dhowow. Magacaada, halkaa joogto?
Inaad dar waa ku salaamay, marka hore Yurub baan joogaa.
Magacaada adigoo mahadsan.
Aniga magacayga Sahraa la yidhaha.
Saaro yaye, Muuse Sool oo waxaad ogeed ka qabsaday aad og tahay ayaa haddana uu u wadaa wiilal kaloo Soomaaliyeed. Ma is leedahay dagaalkaas waa dagaal asana ee Muuse uu ku libin keeni doono? Mase is leedahay dagaalkaas waxaa loo baahan yahay waayo wax dhibaato iyo mushkilo kale keeni doona? Maxaa sawirka kuu soo bixi doona asigoo cadow Soomaaliya soo wata, Etoobiyaan soo wata, sida la leeyahay arrimaha abaabula ah socda? Saaroy, maxay kula eg tahay arrintaas?
Horta adigu horta in adeer waa ku salaamaya marka hore. Horta Muuse, ninkan Muuse la yidhaha waynu soo qabanaynaa. Talabaadii kale, adigu waxaad ka qayb qaadatay dagaalkii Laascaanood, adigu u doodayey.
Kama qayb qaadan, laakiin waxaan ka qayb qaatay wacyigelinta bulshada sidii dadka Soomaali xaqa loogu sheegi lahaa, wixii gardarna farta loogu fiiqi lahaa.
Bila dahab baa lagu siinaya, bila dahab. Adigu nin wanaagsan baa tahay oo aad ugu dooda Soomaalida. Ta labaadii kale munaafiq baa tahay, munaafiq, munaafiq ka daba ayow.
Intaas ma ciil baxday?
Munaafiq, munaafiq baa tahay.
Ma ciil baxday mase weli waxaa kuu dhiman?
Dadka isku dirka ka daa, munaafiq iyo uraya.
Maya, ma ciil baxday? Aniga waxaas kuma diree, ma ciil baxday mase waxbaa kuu dhiman weli?
Maya, munaafiq baa.
Munaafiq maaha, ma waxaa waaye dadku haddaysan nasiib, haddaysan wixii ay sheegi lahaayeen aysan ahayn wax daacad ma oo lilaahi aysan ka ahayn, oo waxa ay sheegayaan ay tahay wax maarata, waxa waaye saasoo kale cabsiyay ku hadlaayaan. Insha Allah, insha Allah, lambarkaadan waa haynaa. Waa mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكو سلامي.
Kusoo dhowo, magacaada iyo halka aad joogto saaxiib, adigoo mahadsan.
Waa kuu fiican maasha. Horta magaciina Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa. Ilaahay buu kuu samaroon yahay, ma garat?
Cabdiqaadir baa, Cabdiqaadir, xagee joogta Cabdiqaadir?
Halow.
Cabdiqaadir oo jooga
Oo Minnesota, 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 gaar ahaan
Cabdiqaadir, Minnesota. Durbaanka colaadeed ee Muuse babinayo maxaa ka soo bixi doona? Natiijada ka soo bixi doonta Goojacade 2 mase leedahay waa soo bixi doona casharadii Goojacade laga bartana si fiican maarata uma dhuuxinaas leedahay Muuse, mis leedahay si fiican casharadii si fiican u baran doonaa, casharo taariikhiya oo dadka Soomaaliyeed meelay ka ya casharo taariikhiya loo qoray, laakiin buuggaas Muuse akhrisan weli aan umalena.
Maya, weli waa hayseynaa, ma garatay?
Haye.
Anaga waxaan leenahay mataqaanaa, soo soco siraadey sidaadoo kale.
Galab, haye.
Allahu akbar.
Haye. Marka qanimada meesha qanimada ka imaan doonta maxaad leedahay? Qanimada ka imaan doonta wiilal qanimo ah oo la qabto maxaabiista, wiilal la maaragtay isha hanti qanima, hub maaragtay isha maxaan ku bal qanimada ka imaan doonta iyada lafteeda meesha lagu maareyn lahaa la rabaa, soo ma?
Waniga horta hore midaan kuu sheegaya dhegeyso. Horta hore maasha Allah, Ilaahay mahadiis weeye. Horta hore inuu maaragtay uu haddana uu Muuse Biixi maanta toole 30 sano ayuu dadkan Soomaalida ah uu kala hayay, uu qabiil qabiil u kala magaciisa gareynayay, uu maaragtay ilaahay dukuusa waana la dilay iyo saan baana la yeelay, habarkuuley baa saan la yeeshay iyo saan baana lagu sameeyey balaayo. Ciyaalka yararkaa 30 sano horta ku jireen dhibtaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxaasoo hadeertee maaragtay arrinkii dowlad loo dowladeynayay nimankaas ee maaragtay jamaahiirta ah baa beeneeyey oo arrinkii maaragtay ilaahay dukuusa waxa dhabta ah ee quluubta ku jirto ilaahay dukuusa maran yahay. Reer gaar ah, reer gaar ah, weli ma dhihi kara aniga reer waqooyi oo dhan ma dhihi kara aniga, reer gaar ah baa quluubtooda saas u bugtay, waa caddaatay oo tooshkana waa lagu efiyey, ma garatay?
Sax. Sax.
Ha socoto. Marka ilaahay duu kuu sara madaxweynaheena mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha barakeeye, wuu isku dayay inuu ka warwareegto, uusan maaragtay colaad sii hurinin, uu isku dayay inuu maaragtay sheekadan damiyo, si kasta ku damin kara, ma garat?
Sax.
Laakiin waa uu la fahmi waayey Muuse Biixi oo sheekadii maaragtay ilaahay duu kuu sabray dalka inuu kala qaybiyo, Etoobiyaan uu ganacsi kula galo dalkii, waxaasuu maaragtay uu niyeystay, ma garatay?
Sax.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fahmay banoonigii. Warka wuxuu yidhaahday anaa dhihi jiruu yidhaahday wiilkaygo igaarkaygoo dhooqa yaa lugaha laguu gelin, anaa dhihi jiruu yidhi, ma garat?
Haye.
Balse anaa dhooqa ila raadisuu yidhi, ma garat? Marka dhooqadaad ila raadisay adig keligaa kugu dambeeya uu yidhi, ma garatay? Marka sheekadii haba ahaatee hadduu Muuse marka dhooqadii lagu talagalayaa marka.
Waa gartay. Hadda kaalintii Muuse Xasan Sheekh shalay uu ka seexday inuu hadda guto, dalka difaaco, soo wax la rabo maahan oo hadda lafteeda uu garab istaago.
Inaa imaqal, horta hore Muuse haddeertaan buu dhooqadii lugta la gelayaa, ma garatay?
Waa gartay.
Dhooqada kula gelayaa kuu sheegayaa.
Haye.
Wuxuu kula gelayaa ilaan Gooja Cadde waa la yaqaanay, waadaxna way ahayd, waadax cad bay ahayd Gooja Cadde. Ilaahay buu kuu samaroon yahay in sheeg macnaha Isaaq waxay yaa Isaaq dhihinba, Isaaq maaha, Isaaq oo dhan baba yaaba dhihinba aniga. Macnaha cidda ku cuntayso maarata magaca Somaliland iyo xukuumadda haddeertaan Muuse uu wada iyo maaragtay cidda ku cuntaynay wax ay la hartay awood oo ay haysay oo ay la hartay ma jirin, ma garatay? Marka hadda maxaa, hadda marka maxaa soo rogaal celinaya? Marka hadda maxaa rogaal celinta maxaa keenaya?
Xaqaa wada weli xaqiyaan laga jeebin. Dhegeyso, ani hadda ka horan barnaamij aan ka diyaarin waxaan idhi wallaahi usan Muuse joogsanaynaa idhi oo bilah us joogsanaynin ilaa Burco iyo Berbere laysa tagay, Hargeysa laysa taga maahane. Arrintay u socota, arrinta meeshaas u socotaa.
Hadda laisla tagayaay.
Waana isla tegi doonaa. Maxaa waxa uu raadinaa waa taas, waan u jeednaa indheheedii leedahay, ma fahanta?
Hadda la isla tegi doonaa, fiiri, laakiin see laiskula tegayaa mataqaanaa? Muuse rag buu keensaday oo Oromo ah, ma garatay?
Sax.
Niman Oromo ah baa loo keenay, ilaa dukuusana borderkay joogaan, hubkii waa la keenay, ciidankii way joogaan, ma garatay? Maalinkay waddadaa soo karoos gareeyaan Itoobiyaanka haddeertaan Doolow Soomaali, ilaahay duu kuu samaroon yahay, ciidan Etoobiyaan ah oo fara badan ayaa joogaan, ma garatay?
Sax.
Ciidan Etoobiyaan oo fara badan baa la keenay, dhexday ku jiraan, Doolow Soomaali bay ku dhex jiraan iyo Luuq bay u dhexeeyaan haddeertaan oo way buuxaan, ma garatay? Marka dhinacaas kalena ciidan Etoobiyaana la keenay. Marka ciidanka Itoobiyaanka oo dhinacaas kale la keenay ayuu wuxuu isleeyahay waxaad la gaartaa, waxaad kula gaartaa ilaa dukusan ilaa iyo Gooja Cadde ha lagula gaarsiiyo isleeyahay, ma garatay?
Sax.
Ma aqaan dhinacan Wardheerna inay kasoo gudbi doonaan baan u malaynaya, laakiin sheekadii meesha laisku baran lahaa waaye, meesha ay sheekadu ka macaanaan lahayd weeye, ma garatay? Waa meesha si fiican ilaahay dukuda inta Muusena lasoo qabto, lasoo xiro, Somaliland warkeedana ay uu cuno, Soomaaliyana xuduudaheeda ay soo xirato, ma garatay?
Waa gartay, laakiin Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir, waxaan u malaynaa dagaalkaanu dagaal wejigiis weji ka duwan dagaalkii hore ayuu noqonaa, waana ka taageero badanaa, waana ka Soomaali meel walbay joogto waa usoo gurma doontaa reer maarata Sool oo Soomaali cid u kala hari doontaa horta ma jirto. Wuxuu noqon doonaa mid wuxuu noqon doonaa kii hore ka dhaqsiyo badan oo guul degdega lagu hanto. Taas waa iska caddahay markaa sifooyin badan iyo sawirro badan aad fiiriso.
War laba Cali isma weydiinaysaa ku leeyahay niyow. War waxaa waaye kii Soomaaliya ciidankeedii ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Somaliland, ilaa walaa Raas Kambooni, ilaa Raas Casayr, waa ciidanka Soomaaliya markii ay geysan laheed hadda la gaarooya, ma garata baraad?
Sax.
Sheekada soo xiraysaa, sheekada soo xiraysaa. Nin walba macnaha dowlad meel kasta haddeertaan maanta tool fiiriya, anaga Etoobiya Puntland maxaan kala leenahay? Xuduudan kala leenahay. Somaliland xuduudan kala leenahay. Hirshabeelle xuduudan kala leenahay. Ilaahay inuu kuu sameeyo Koonfur Galbeed maaragtay xuduudan kala leenahay, inkastoo maaragtay ka fog tahay, ay ka fog tahay, laakiin waa dhahnaa waa dhinaca Gada u wey, ma garata adi?
Sax.
Koonfur Galbeed dhinaca Gada un bay gelaysaa, ilaa waxay gelaysaa Luuq bay tegaysaa.